Waa sheekadii Khilaaf iyo qaybtii afraad, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Iminka laga bilaabo waxaan ku dadaalayaa inaan waqti go-an ka dhigo oo salaaso kasta, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waa tahay, waxay noo maraysay iyadoo Raage iyo ay ismacsalaameeyeen Milgo, oo uu Raage yidhi, "Waan seexanayaaye, waan daalanahaye, iga tag." Markii ay ka tagtay buu dabadeetana uu yaro kulayl buu yaro dareemayo, surwaal dabagaaba iyo wuxuu xidhay T-shirt garan. Sariirtii buu cabaar isku kala yaro bixiyey, marba dhinac buu isrogaa, hore u gami waayey. Waxyaaba badan baa hor yimi, aada iyo aad buu isqoomeeyey. Wuxuu ka fikeray kolleyba haddeer haddaad timi inaad Milgays ka soo raacday ahayd oo aabbaha aaskiisii ka qayb gashay. Inta badan hooyada iyo wiil inankeedaa isku dhow sidaynu ognahay, aabbaha iyo inantuu dhalayna way isku dhow yihiin, laakiin Raage nasiib wuxuu yeeshay inay aabihii iyo hooyadii labadaba aada iyo aada isugu dhawaayeen. Marka aabihii wuxuu ahaa runtii role modelkiisa, qofka uu ku daydo ee uu jecel mar walba jeclaa markuu soo korayay inuu isagoo kale noqdo. Marka qosolkii aabihii, qosol qurux badan buu lahaa, qosolkiisi baa mar walba hor yimaada. Aada bay wada ciyaari jireen, wada kaftami jireen. Isagoo gam ilaba marba dhinac isrogayabaa taleefon baa usoo dhacay. Taleefonkii buu ka jawaabay. Waa saaxiibadii, gabadh Rachel la yidhaahdo oo Maraykanada oo iska dhala sida hooyadii, oo ay jaamacadda isku barteen. Rachel iyadu Los Angeles bay degan tahay oo waa TV producer, isaguna New York buu degan yahay. Marka way rabtay inay soo raacdo, laakiinse dee maadaama uu kadis ku soo baxay, way ka xumaatay inaanay soo raaci karaynin oo fursad aanay helin. Waxay ku tiri, "Waan ka xumahay inaad keligaa tahay halkaas aanan kusoo raacin." Wuxuu yidhi, "But it's okay, dadkii dad badan aan xusunahay baa jooga, dee Milgaa joogta walaashay, laakiinse waan iska qiiroonayaa, waayo waxaan isku qoomeynayaa inaan Milgo hore usoo raacin." Waxay tiri, "Dhegeyso." Hees bay u daartay. Marka iska qiiraaha uu aada iyo aada u jeclaa oo aabihii Maxamed Cilmi anniversarygoodii 20aad, sanad guuradii 20aad ee Margaret iyo isaga, ayaa afarta labadiisa caruuraya isagiyo xaaskiisu intay cashaysu raaceen, markay cashadii kasoo noqdeen ee guriga yimaadeen buu u daaray heestaa oo hooyadii kula ciyaaray. Maalintaa laga bilaabo heestaasi waxay noqotay hees aada iyo aada qalbigiisa iyo maaragtay ugu weyn and his favorite song, heesuu ugu jecel yahay waa qaraamiga Maraykanka. Marka Otis Redding, one of the greatest soul singers. You so tired and you wanna be free. My love is getting stronger as you become habit to me. I've been loving you for much too long to stop now. Ilmaa saa uga soo daadatay Raage, labadiisa dhaban saa usoo carartay. Garankiisa intuu qaado saa isaga mariyey buu yidhi, "Rachel, I have to go, nabadee." Wuu ku dhigay taleefonkii. Sariirtii buu afgembisaa isugu tuurayo. Markaasuu barkimadii intuu saa u qabsaday iska ooyay. 5tii subaxnimo markay ahaydee la adimay ee meel walba laga adimay buu iska soo kacay. Waa ninuu bartay subax kasta markuu kaco Central Park, New York ayuu kusoo ordaa 8 miles maalin walba intaanu shaqo tegin. Dee ma garanayn meeluu u dhaqaaqay. Wuxuu sameeyey balconygii guriga intuu yimi buu shantii ilaa shantii barkii saa wuxuu ku jiray intense exercise. Markaasuu intuu isilaaway buu kulaylkii garankii intuu iska bixiyey buu saa garankiisu mariyey, iskugu masaxay, iskugu masaxay, iskugu masaxay. Dhinaca kale gudaha markaa kitchenka laba habloodoo shaqaale ah ayaa quraacdii diyaar gareynayay dadka. Daaqaday ka eegeena waxay arkeen inankan yaree Dee maasha Allah, quruxda Ilaahay ku manaystay, nin dheer oo xoog weyn oo wada muscles oo calooshiisu wada muruq tahay oo aad moodo dee gacanta in lagu sameeyey. Quruxdiisa Ilaahay oo dee Ilaahay ku fara yaraystay, subxaana wa tacaala. Markaasay midi tiri, "Oo na calooshiisa maxaa ka siya? Na maxaa ma nabraa kaga dhacay? Maa maxay waxaa riijmaha ku yaallaa?" Mid kale tiri, "Na anagaa ma badawiyad yahay, waa muruq waxaasiye." Inagu kuwa caloosha yare uurka yar leh 4ta bilood oo unbaa taqaana adigu. Iyagoo labadoodii daaqadiis ku haystaan bay Idil soo gashay, oo marba intuu garankiisi isku basaxo haddana exercise ku noqonayo, push-ups iyo sameynayo. Idil baa soo gasho, "Nama na maxaad samaynaysaan?" Markaasay yidhaahdeen, "Waxba," oo daaqadii bay kasoo carareeno. Idil baa daaqadii egtay, mise inankanoo balconygii markaa hadeer intuu saa u qabsaday oo daalay, balconygii saa u qabsaday oo dhidid saa meel walba uga soo da-ay, oo calooshiisii sidaa biyuhu dhididku u marayo, muruqiisii sidaa bay saa u egtay. Yartii way isku naxdayba, indha daraandar baa ku dhacayba. Aayadii marna gabadhii uu ka helay. Markaasay weel iyo alaab meel taalay oo loogu talagalay bakeryo iyo bilaydho iyo badanoo dhinac yaallo oo quraacda alaabtii loo qaadi lahaa ee dhoobadii ayay gacanta sidaa u saartay, oo isma oga iyadu wixiiba saasay usoo daateen, qabababababababa, qababacdii buu maqlay. Markaasuu garankiisi intuu qaatay saa isu saaray oo wuxuu dareemay dee meesha in dad in la soo jeedo. Idil baa intay gudaha ku cartay oo garbasaar weyn isku soo duubtay kusoo noqoto, tiri, "Naayaada, diyaar garaya quraacda, anaa u geenaya Raagee." Markaasay gabdhihii shaqaalaha ahaa yaabeen, dee weligeed gabadh yaroo nin lacag loo ladanay qabo mayadaa weligeed cid quraac u geysay? Markaasay midi saa intay labadoodi saa isu eegeen oo isgujiyeen bay tiri midi, "Maya, waxba ha u geyn, annagaa u geynay." Tiri, "Naa waxba u geyn maysida, anaa idhi anaa u geenaya, diyaar gareeya. Miyaa taqaanin idinku maxaa u geenaysaan?" Qanjiidhay labadoodii isaga soo gooyeen. Yaab, miis yaroo shaagagloo lagu riixo ayaa wixii oo dhan loo saaray. Ma laxooxey, ma ukuney, ma muxuu ahaa, malawaxow, ma dhinac fruidow, ma cambe la jarjarayow, mid la cabow, dee cunto noocba nooca, boorashow, miis dhanoo yaroo buuxo iyo tareeyadii iyo shaahii iyo adduunkii oo dhan wixiiba intay soo jiiday albaabka kusoo garaacday. Markaasuu yidhi, "Soo gal, wuu furan yahay." Marka wuxuu arkay xoogaa inuu qofkii hore usoo geli waayo. Markaasuu intuu kacay albaabkii soo qabtay, mise waa gabadhii quruxda badnayd, Idil aayadii. Markaasuu ku yidhi, "Let me help you, keenaan ku caawiye." Markaas intay yaro naxday oo cabaar ku yaro dheegagtay iyadna indhahoodu isku yaro dhaceen ayay haddana isyara garbasaartii saa isku yara tiriyo hoos xusuusatay dee inay khaldantay oo ay ahayd inaanay indhaha lasii raacin. Miiskiibuu markaas soo jeedo, guduhu soo geliyay. Markaasuu yidhi, "This is a lot of food, ma marti baa inoo imanaysa?" Markaasuu yidhi, "Cuntadani ciidday ka badan tahay badanaa cuntadani." Markaasay tiri, "Maya, waxaanu isnidhi waa intaasoo la qabsan waayaa, dadku marka hore cusub yihiin cuntada lama qabsadaano." Oo I love laxoox, laxoox muqmad baa dhinac iyadna taalay oo ku jirtay madiibad yar. Markaasuu yidhi, "I love laxoox, laxoox, my dad love laxoox." Sabtiyada markaanu wada joognaba waxaanu jeclayn family ahaan, qoys ahaan, inaanu laxoox wada wadaagno, laxoox cunno. Marka aabbahay hooyaday buu baray, buu yidhi, laxooxda sida loo sameeyo. Markaasuu yidhi, "Haddaad doonaysa inaad ila quraacatid, soo dhawow, soo fadhiiso." Markaasay tiri, "Maya, maya, waad mahadsan tahay." Way noqotay, way iska tagtay. Gabadhii sibayba noqotayba sidii wax yaro dawaqmay oo kale oo waxbaa yaro daaray. Milga ayana soo kacday oo tidhi, "Anna waan seexan waaye, si fiican ma u seexato?" "Ma seexan," buu yidhi, "sidaydii baan kusoo jeedaa." Khudbad dheer oo ay u qortay, ilaa shirkii baa maanta jire, ayay la wadaagtay. Way wada quraacdeen. Khudbaddii buu oo af Soomaaliya bay u qortay, khudbaddii buu practice gareeyey. Press conference baa la qabtay. Raagi wuxuu sheegay aabihii inuu ahaa nin aada wuxuu bartay, nin bini aadanimada jecel, nin Ilaahay qof intii uu wanaag ku manaystay uu ku manaystay.
Nin xaq darrada aada iyo aada u necab oo xaqa jecel, nin isagoo intaasoo dhan waddanka ka maqnaa diintiisii iyo dhaqankiisiiba haystay, nin doonayay dadkiisa inuu wax taro, wax u qabto, nin doonayay inuu dhaxal wanaagsan oo isbeddel weyn ah uu waddankiisa uga tago. Waxyaabaha uu doonayay inuu dabar jaraana ay ahaayeen waxyaabahan dilalkan sokeeyaha iyo aanada. Marka haddii aabihii laga gardarnaaday oo xaqdarro lagu dilay, ay muhiim u tahay isaga iyo reerkiisa in aan magaciisiina lagu ciyaarin ee aan aano isaga loo gelin. Fadlan aabbahay magaciisa intaa asxaan noogu sameeyay oo aabbahay magaciisa yaan dad lagu laynay. Khudbad wanaagsan oo runtii aada iyo aada powerful oo qurux badan bay u qortay. De iyadaa waa mahmahdii Ingiriisda ahayd ee tiri, "Behind every great man there's even a greater woman behind." Iyadu dee wax weeyaan waa iyadba dee waa Maraykanad, laakiinse haddana dhaqankii iyo wixii oo dhan bay ka taqaanaayo. She de way og tahay wixii looga baahnaayo o dhan. Iyadaa walaalkeed maaragtay baritaaraysa oo dabada ka wada, maadaama uu nin yahay oo dee isaga hadalkiisa la dhegaysanayo oo ay og tahay. Marka khudbaddii markay dhammaatay buu inanay ilmaadeer yihiin oo odayga Warsame dhalay oo xildhibaana iyo dhowr inan oo kalaa u yimi. Waxay yidhahdeen, "Ninkan qadaynu isu raacinaayo." Gabdhihii magaaladoo dhami TVgii TVyadii bay ku qalaleen. Waxaan yaree quruxda badan leh, haddana wanaagsan, isagoo Maraykan haddana af Soomaaliga ku hadlaya, yaab bay dadka u dhinteen. Is it possible qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay inuu that well rounded ahaado, inuu qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay sidaa dhinac walba uga qurux badnaan karo? Inamadii buu raacay, restaurant bay tageen. Inamo yaryaroo masaakiin oo banaanka fadhiya baa indhaha la raacay oo gaajoonayay. Inamadiibu intuu u baxay buu ku yidhi, "Soo gala gudaha." Nin counterka joogay oo restaurantka oo kuwa restaurantka ka shaqeeya baa ula soo cararay oo Raage dhaafayba oo siri, "Ushii ku dhufo inamadii yaraa ku baacso." Intuu ushii ka qaaday buu kii saa u kala tuuray. Qaybta afraad halkaasay ku dhammaanaysaa.